Siyaasiyiinta iyo haldoor ka mid ah beelaha dega Somaliland ayaa shaaciyay inay si rasmi ah ugu biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Munaasabad loo qabtay siyaasiyiinta iyo haldoorkaasi oo ka dhacday Hotel Mansoor ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ay horkacayaan musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadaasi oo ay ku jiraan siyaasiyiinta iyo haldoorka ku soo biiray xisbiga Waddani.
Beeshan ku soo biiri maysa xisbiga, waa beel xisbiga asaasiisii qayb ka noqotay, waa qayb ayay ka tahay. Marka waxaynu doonaynaa inay soo dhoweyno siyaasiyiin iyo haldoor beeshaa oo go'aansaday inay geedigii aanu wadnay muddada 11-ka sano ah inay nagula soo biiraan. Marka waa soo dhowaynaynaa qof walboo naga rayi duwanaan Waddani ku soo biiro, waa soo dhowaynaynaa. Waddani waa lagu soo kala horeeye, lama kala lahaa. Waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay in xafladdan inoo qabsoonto oo tac badan gelinay oo dhammaan hablihii iyo inamadii ka shaqaynayay aanu mahadnaqno. Waxa weeye xaflad lagu muujinayo taageeradeenna aynu la garab taagannahay xisbigeenna Waddani iyo musharaxeenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Aad baan u soo dhowaynayaa bulshada, aad baan u soo dhowaynayaa madaxda xisbiga rajada shacabka Somaliland.
Taariikhna laguma maarmo haddaad siyaasad ku jirto ee ogow nimanku niman halisa weeyi. Ogaada arrinka. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin aad iyo aad. Waxaana weeye aniga beeshan reer Suldaan reerka ugu badan iyagaa nalay. Waxa weeye suldaanku wuxuu guursaday afar dumar, afarta dumar ugu baasoo jeclahay, waana ka ugu badan maanta.
Horta marka hore waxaan leeyahay dhallinyarada aqoon-yahanka caawa la soo dhawaynayo dhammaantoodba waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaad tihiin labeentii beritoole kana shaqayn lahayd, bedeli lahayd, heli lahayd waxa la raadinayo. Soo dhawaada idin leeyahay uu hogaaminayo Professor Cabdisalaam Maxamed Basbaas.
Beeshan Axmed Sheekh Isaaq marka ugu horeysa xisbiga iyadoo la nacay bay u timid, iyadoo la nacay oo xisbigii ay ku jireen nacay bay u timid. Markii ay u timidna waa la qaatay. Maanta waxaan leeyahay ninkii dee dhulka kaa qaaday isaguna markuu kuu baahan yahay adigu inaad kor u qaaddaa la rabaa. Beesha Axmed Sheekh Isaaq waxaan leeyahay layskuma jire. Markii Hargeysa tartamaysay ayay yidhahdeen layskuma jire, juub baanu nahay. Waxaan leeyahay war dadku iskuma jiro. Beesha Axmed Sheekh Isaaq maanta madaxweynaha mustaqbalka Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciray taageersan tahay.
Madaxweyne, dhinacaagaa nahay, marnaba kama halano. War ma beentayba? Waddani baynu wada nahay, liinta waxbay nagama gelin.
Maalinta 3 Nofembar oo ah maalinta qaranka la badbaadinayo, insha Allahu biidni Illaahi albaari, so uu diyaar uma nihin inaynu codkeena siino mudan Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro guud ahaanteed? Sow diyaar uma wada nihin?
Waxaan aaminsanahay beesha Axmed Sheekh Isxaaq inay tahay beel ballaadhan, beel aada u qiimo badan, beel ballanta taqaana, beel hiilka taqaana, beel garab joogsiga taqaana. Waxa ay beeninaysaa tii au yidhi madaxweynuhu beeshani ma geydo ama ma soo saari karta xildhibaan. Waa tii beenisay. Caawana waan qirayaa inay tahay beel weyn oo soo saaraysa madaxweyne iyo xildhibaanba in ka badanba soo saari karta. Markaa sharafay noo tahay inay xisbiga joogaan.
Caawa waa habeen weyn reer Axmed Sheekh Isxaaq aan soo dhaweynayno. Horena ay xisbiga ugu jireen, horena xildhibaanno u lahaayeen, golaha deegaanka u lahaayeen, baarlamaanka u lahaayeen. Marka caawana waa soo dhoweynaynaa, waa ku soo dhoweynaynaa. Diyaarna waxay u yihiin Inay soo saaraan madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo xisbiga, guddoomiyaha xisbiga. Soo sidaa maaha?
Run ahaantii tani wuxuunbay jawaab u tahay markii Muuse Biixi 2021-kii uu yidhi deegaankani xildhibaan ma soo saari karaan. Muuse waxay ku yidhaahdeen waa beenta, waanay soo saareen indhihiisoo shana. Maantana waxaa muuqata Muuse indhihiisoo shana inay Cabdiraxmaan dooranayaan, inay madaxweyne ka dhigayaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaan rabaa maanta dhalinyarta meel kasta joogta inaan dareensiiyo waddankeena maanta waxaa hoggaanka u haya dad 80 jir madaxa la wada gelaya. Way sharfan yihiin, da caymale, laakiin waxaa muuqata in tamartii iyo fikirkii iyo hufnaantii ay aada ugu soo yaraatay. Mustaqbalkiinana waxaa soo kicin kara ama badbaadin kara isbeddel iyo hoggaan cusub.
Halkaa marteen ayay martay. Waddani bay wada ahaayeen, Waddani, Waddani bay wada ahaayeen. Waxay dhisayaan Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, labada codba way bixinayaan. Habarjecladii gobolka Togdheer iyo Saraar iyo Sanaag halkaa marteen bay mareen, sidaa ku bushaaraysta.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro.
Beesha halka joogta ee gelbinaysa xubnaha halka fadhiya ee horena u soo saartay xildhibaan Jele waa beel mug weyn oo magac weyn oo sharaf iyo karaamo mudan. Waa ka guddoonay ducadii ay u duceeyeen musharaxa iyo xisbigaba, taageeradiina waa ka guddoonnay. Horena waa la idiin arkay, iminkana insha Allahu tacaala waa idin soo dhowaynaynaa, waana iskaashanaynaa, guushaynu isu kaashanaynaa, guushaynu isu kaashanaynaa insha Allahu tacaala. Aada iyo aad iyo aadna waa idinku hambaliyeyna.
Beeshu horay xisbiga uga tirsanay, laakiin waxaynu soo dhoweynaynaa haldoorka ay ka mid yihiin brofesorada iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo haldoorkuba. Beeshu sidaa la sheegay berigii hore dee Kulmiyay ka tirsanaan jirta, laakiin maalintii ay noo keeneen xildhibaanka ayay si buuxda ugu soo biireen xisbiga, iyagoon u kala hadhin. Kaftankii caaqilka ka sheegayna maalintaasu halkaa ka yimi. Ducadii waxaan uga marag furayaa caaqilka jiifka, ducaday maalintaas waa la aqbalay oo waa runtiisa. Baarlamaankiina number one baanu galay, deegaankiina number one baanu galay, madaxweyne number one baynu gelaynaa. Ducadoodu insha Allahu maqbuulo wey.
Axmed Doolho, Cable TV.